Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladaha colaadeed ee ka taagan Awdal iyo Salal, go'aano cusub oo kasoo baxay odayaasha Gadabuursi, dacwad rasmi ah oo laga gudbiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Ciro oo cafis u fidiyey 713 maxbuus oo ku xirnaa Somaliland. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa, haddii Rabbi uu ka noqdo, dowladda federaalka oo digniin culus u dirtay ganacsatada Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkii inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Gobolada Awdal iyo Salal ayaa maalmahan wajahaya xaalado isugu jira muran siyaasadeed, dhaqdhaqaaqyo beeleed iyo go'aano ka soo baxay odayaasha dhaqanka. Arrimahaasi waxay si gaara u taabanayaan beesha Gadabuursi, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland iyo go'aankii cafiska ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu u fidiyey 713 maxbuus. Maalmihii u dambeeyey warar ay soo taraya ayaa tilmaamayay isku dhacyo kooban oo ka dhacay deegaano hoostaga Salal, cabashooyin ka yimid bulshada deegaanka, dhaqdhaqaaqyo maleeshiyaad beeleed, kulamo deg deg ah oo ay yeesheen odayaasha dhaqanka. Deegaanada sida Garbadadar iyo nawaaxigeeda ayaa noqday goob laga dareemayo feejignaan amni. Haddaba maxaa sababay xiisadan? Falanqeeyaal ayaa tilmaamaya dhowr sababood oo ugu horeeyo murano la xiriira maamul iyo awood qaybsi, sidoo kale cabashooyin la xiriira xarigyo la sheegay in ay ahaayeen kuwo siyaasadaysan, iyo dood ku saabsan sida loo maareeyo amniga iyo arrimo la xiriira xuduudaha iyo saameynta deegaanada deriska ah. Bulshada Awdal iyo Salal waxay si gaar ah u muujinayaan dareen ku saabsan matalaad iyo wadatashi la'aan. Odayaasha dhaqanka ee beesha Gadabuursi ayaa yeeshay kulan ballaaran oo lagu falanqeynayay xaaladda taagan. Go'aanada ka soo baxay kulankaasi waxaa ka mid ahaa in la adkeeyo nabadda gudaha. Odayaashu waxay ku baaqeen in la joojiyo wax kasta oo horin kara colaadda. Waxaa sidoo kale kulankaasi qodobada ka soo baxay qayb ka ahaa in la helo wadahadal rasmi ah, waxayna dalbadeen kulan toos ah oo dhex mara dowladda iyo waxgaradka deegaanka. Qodobada ka soo baxay shirkaasi ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa in la caddeeyo sababta xarigyada. Odayaashu waxay si gaara uga dalbadeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha inay sharaxaad ka bixiso xarigyadii dhacay. Waxay sheegeen inaysan aqbali doonin tallaabooyin ay u arkaan cadaadis. Go'aanadani waxay muujinayaan in odayaashu doonayaan xal siyaasadeed oo nabadeed halkii ay ka noqon lahaayeen mid military. Wararka la helayo waxay sheegayaan in dacwad rasmi ah laga gudbiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee maamulka Somaliland. Dacwadan ayaa lagu eedeeyey wasaaraddaasi ku takrifal awoodeed, xarig sharci darro ah iyo ku xadgudub nidaamka sharciga ah. Haddaba maxay ka dhigan tahay dacwadan laga gudbiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee maamulka Somaliland? Haddii dacwadan si rasmi ah loo qaado, waxay keeni kartaa baaritaan sharci, waxay abuuri kartaa cadaadis siyaasadeed, waxay saameyn ku yeelan kartaa xiriirka maamulka Somaliland iyo bulshada reer Awdal. Arrintan ayaa noqon karta mid tijaabo u ah nidaamka cadaaladda iyo madax bannaanida hay'adaha. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa cafis u fidiyey 713 maxbuus oo ku xirnaa xabsiyada maamulka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta soo saaray wareegta madaxweyne oo cafis guud loogu fidinayo maxaabiis ku xiran xabsiyada maamulka Somaliland xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxaabiistan oo tiradoodu tahay 713 qof ayaa ku xukuman dembiye fudud. Maxaabiistan ayaa si deg deg ah loo sii dayn doonaa kadib wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Somaliland. Wareegtadan ayuu madaxweynuhu soo saaray kadib markii uu tixgeliyey soo jeedin talabixin cafis ah oo ka timid xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, kuna taariikhaysneed 24-ka bisha labaad 2026. Cafiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaya dembiyada ay ku xukumeen maxaabiistu, sida lagu caddeeyey wareegtada. Madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Somaliland ayaa sanad walba xilligan oo kale cafis u fidiya boqolaal maxaabiis ah oo ku xihan xabsiyada maamulka Somaliland. Haddaba saameynta gobolada Awdal iyo Salal haddii aan xal deg dega la helin oo xal waara la helin, waxa ay dhaawici kartaa kalsoonida maamulka oo hoos u dhacda. Waxa sidoo kale ay kordhin kartaa dhaqdhaqaaqyada mucaaradnimo. Haddii wadahadal la furana, waxaa suuragal ah in xiisadu hoos u dhacdo, kalsoonidana la soo celiyo. Arrimahan waxa ay taabanayaan midnimada gudaha, sumcadda maamulka iyo sidoo kale xasiloonida siyaasadeed ee maamulka Somaliland. Maxaa la gudboon maamulka Somaliland? Haddaba maamulka Somaliland waxaa la gudboon inay furto wadahadal deg deg ah, inay caddayso xarigyada muranka dhaliyey iyo inay ilaaliso dheelitirka awoodda.
Odayaashana sidoo kale waxaa la gudboon inay sii wadaan doorkooda nabadeed, inay ka hortagaan hurinta colaadda iyo inay dhiirigeliyaan xal sharci ah. Xaaladaha Awdal iyo Salal ma aha oo keliya arrimo deegaan, waa imtixaan ku saabsan sida loo maareeyo khilaafaadka gudaha si nabad ah. Go'aanada odayaasha beesha Gadabuursi, dacwadda rasmiga ah ee laga gudbiyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo cafiska 713 maxbuus ee uu saxiixay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa ay dhammaantood noqon karaan bilow xal siyaasadeed ama albaab u furma muran cusub. Mustaqbalka dhow ayaa muujin doona in la doortay wadada wadahadalka iyo nabadda mise in la sii wado isqabqabsiga siyaasadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ayaa digniin culus waxa ay u dirtay ganacsatada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee dalka iyo dagaalka lagula jiro kooxaha nabadiidka ah, iyaga oo soo saaray digniin culus oo ku socota shacabka, gaar ahaan ganacsatada. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jamaal Maxamed Xasan oo ka hadlay shirka jaraa'id ayaa u digay ganacsatada, wuxuuna ugu baaqay inay iska ilaaliyaan la macaamilka kooxaha nabadiidka ah, sidoo kalena aysan siin lacagabaad ah. Nasiib darro, waxaa jira shakhsiyaad ka mid ah ganacsatada oo u nugul diyaarna la ah baadda ay soo weydiinayaan nidaamka Khawaariijta. Waxaan ugu digaynaa ganacsatadaas in ay iska ilaaliyaan in aanay bixin wax haba yaraatee loogu yeeray sako, ayuu sii raaciyey hadalkiisa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciddii lagu arkaa la macaamilka kooxaha nabaddiidka una dirto lacago lagala laaban doono shatiga dowladnimo, islamarkaana lala xisaabtami doono. Waxaan mar kale xusuusinaynaa ganacsatada in ay iska ilaaliyaan la macaamilka iyo xiriirka nimanka Khawaariijta ah, yayna ku waayin shatiyadooda kuna kasban ciqaab dowladeed, ayuu mar kale yidhi Wasiir Jamaal. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.